Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed. Tanbiih, kelimadan caawa baraarujinayna insha Allah. Tanbiihan wuxuu daba socdaa laba tanbiih oo labadii habeenoo kale ahaayeen Arbacada iyo Khamiista aan baraarujinnay. Labadaas habeen waxaan baraarujinnay nin hadlay, kelmadihii uu ku hadlay qaladaad ku jiray, laakiin tambiiha oo caawa kiwii hore waa ka duwan yahi. Maxaa yeelay ninkii waa toobad keenay, ninkii yaa toobad keenay. Sidaas daraaddeed caawa xataa magaciisa inaan sheegnaa waxba culaysan kuma jiro awal, laakiin magaca maanan sheegin sida badanba usluubkaygu uu yahay. Culummada sheegeen magaciisana kuma qaldanoo nabiga labada dariiqaba waa mari jir markuu baraarujinayo qofka qaladkiisa, magaca inuu sheego iyo inuusan magaca sheegin, labada dariiqaba nabigu waa mari jiray sala allahu alay slam. Marka ninka siyaasiga ee ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa toobad keenay, si caduuna u toobad keenay. Saddex goor ayuu soo duubay qaladkiisii oo uu qiranayo kana laabanayo, laakiin midda ugu dambayday waa toobad cad, sharcigana waafaqsan, oo habeenkii xalay ahaa uu soo duubay. Sababtoo ah wuxuu leeyahay xadiidkii nabiga sala allahu calayhi wasalam lafdigiisa waa rumaysana, macnihiisa iyo tafsiirkii Nabi Maxamed ku fasiray sala allahu calay wasalamna waa rumaysana, waa rumaysanay, saasuu leeyay. Gefkan ku gefayna Allahan uga toobad keena. Intaas kuma ekaysan ee wuxuu yidhi kelimaddii aan Jarmalka ka jeediyey dhammaan wixii akhdaa'a oo ku jiray dhammaan Ilaahan uga toobad keenaya. Hadalkaas marka hadal cad wey. Annagana ma nihin malag loo diray Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo weligiis daba socon jira wax ka qora. Kelimadan uun hadda soo booday qaladkii ku jiray oo ahayd waxaan ka hadlayna annaga, qaladkaas cadoo ummadda dhex yimidaan ka hadlayna annagu. Qaladkaasna wuu ka toobad keenay si cad. Sidaas daraaddeed habeenadii hore caaw waa nooga duwanta, waa ku faraxsannaha caaw aad iyo aad. Culummada muslimiinta iyo dhammaan culummo maahane, caamo iyo culummada muslimiinta, dhammaan muslimiinta waa ku faraxsan yihin, culummo iyo caamaba. Sababtoo ah addoonku inuu Ilaahay u soo laabto, u toobad keeno, Allahaba ku farxaba. Alle oo aan toobaddu waxba u tarin isaga, addoonkay wax u tareen, Allah waana ku farxaa. Bukhaari iyo Muslim iyo qayrkoodba waxaa ku sugan nabigu inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, Allah waa uga farxad badan yahay toobadkeenka addoonkiisu toobad keeno addoon oo daabad u rarneed oo cuntadiisii cabitaankiisii u saarnaayeen oo ku safrayey, dhul bahgooyaa yimid. Dhulkii bahgooyadaah markuu yimid ayuu seexday, waa kacay, daabaddii waa maqanta, daabaddii cuntada iyo cabitaanku saarnaay waa maqanta. Geeriyuu isku diyaariyey, maxaa yeele meeshu waa bahgooyi, cagihiisana kuma cidgeli karo, saadkiina waa ka maqan yahay. Geeriyuu isku diyaariyey. Wax yar kadib uu indhaha kala qaadsay, waa dul taagantahay daabaddii oo saadkii wada. Imisuu farxaya. Farxadda addoonkaasu farxo waxaa ka farxad badan Allah farxadda uu ku farxo addoonkiisa toobadkeena. Marka Allah wuxuu ku farxana muuminku waa ku farxaa. Bal nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam waa u ducay jiray qofka toobadkeena, sidii Maacis iyo qayrkiisi. Waan u ducaynaynaa annaguna. Waxaan leenahay Rabbi waxaan asmaadiisa sifaaddiisa ku weydiisaynaa inuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku sugo diinkiisa. Ilaahay xaqa ha ku sugo, ha ku noolaado xaqa. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu noqdo naasir diineed iyo gargaaro diineed, kuna dhinto kuna soo baxo oo aakhiro lagu soo bixiyo. Ilaahay baan uga baryayna. Kelimadda labaad oon ku darayaa waxay tahay, culummada muslimiinta marka ay ka hadlayaan qof qalad ka dhacay qaladkiisa duruusta dhexdeeda ama muxaadaraadka ama khudbooyinka, ujeeddadoodu ma ahan Kooxaha siyaasadeed inay la kala safanayaan oo ay koox ridayaan, kooxna kor u qaadayaan ma aha. Culummada waa warahatul ambiyaa, shaqadoodu marka sidaas maaha. Sidaas waxaa yeela qof asagu mansib iyo kursi u socdo, u ordaya. Qofkii marka culummada ka mid ah ee asagu kursi inuu raadinayo caddaysta, dee qof ani yidhi dad iska keli yeel, qofkaas isagu gooniyuu isku sheegay. Laakiin culummada annaga hadyiga aan ku naqaan waxay tahay waa warahatul ambiyaa. Kii kursi haysta waxay leeyihin Rabbi uga baq, oo Rabbiga adiga ku abuuray, addoommadaad xukuntana abuuray, sharcigiisa ilaali, ummaddana ku xukun. Ummadda diintooda ilaali, naftooda ilaali, caqligooda iyo maalkooda ilaali, cirdigooda iyo sharaftooda ilaali. Midka kursi rabana waxay leeyihin Rabbi ka baq oo dariiq sharciga waafaqsan ku raadso, dariiq kale ha ku raadsan. Culummadu waa dariiqaas. Maadaama ay sidaas yihiin, waxaan bannaanayn in la yidhaahdo ayagaa siyaasad leh oo kursi doonaya oo raba inay meesha dad ka ritaan, ama ururay u gargaarayaan ama kooxay u gargaarayaan. Sidaas in la yidhahdo waa dariiq xun. Waa dariiqadii Fircoon saxaradiisii ay Nabi Muuse iyo Haaruun ku yidhaahdeen. Fiiri, saxaradii intaysan islaamin maxay yidhaahdeen? Qaaluu in haadaani la saaxiraan yuriidaani an yukhrijaakum min ardikum bisixrihima wayadhabaa bidariiqatikum almuhlaa. Waxay yidhaahdeen labadan waa Nabi Muuse iyo Haaruun, waa laba sixroolayaal, waxay doonayaan sixirkooda inay idinkaga qabsadaan dhulka oo ay la tagaan dariiqadiina sarraynta badanoo jagada ay qabsadaan. Marka waa arrin aad u khatar ah culummadu markay wanaagga dadka faraan ama ay xumaanta ka digaan in lagu tilmaamo dad ayaga kursi doon ah. Culummaduna waa inay iska hufaan oo ayagana aysan calaamadaasu ka muuqan. Kelimadda saddexaad oo aan ku dara waa nasiixa. Qof kasta oo qalad ku dhaca waxaa la rabaa inuu Ilaahay u soo laabto. Qofka banu aadanka waa khadaa, dadka gafana waxa uu khayr badan dadka soo laabta. Dadkuna markay dembi ku dhacaan labaa sharcigu u qaybiyey. Qof markuu qalad ku dhaco la baraarujiyo, kibir iyo isla weyniya qaada, markaasuu qaladkiisa ku adkaystaa. Waidaa qiila lahu ittaqi illaah akhadat alcizatu bilithm. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi dadka qofka munaafaqa uu ka warramaya Alle munaafaqa marka la yidhaha war Alle ka baq, isla weynidiiyaa dembi kale ku sii ridda, madax adayg iyo baadil difaaci, fa xasbuhu jahannam, waxaa ku filan jahannama. Laakiin muuminka sifadiisu maxay tahay? Muuminka sifadiisu waa tii nabigu sheegay sala allahu calayhi wasalam, xadiiska Bayhaqi Shucabuliimaanka uu ku wariyey. Nabigu wuxuu uhi: ina almu'mina khuliqa mufatanan tawaaban nasiyan, idaa dukira dakara. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, muuminka waxaa la abuuray asagoo ah mid la imtixaana, qaladaa ka dhaca waa toobadkeena, waa mid toobadkeen badan oo laabasho badan, waana halmaama, waa mid wax halmaama, waa ishalmaama, qaladuu ku dhaca, haddana waa toobadkeena. Nabigu muxuu yidhi sala allahu calayh wasalam? Idaa dukira dakara. Haddii la xasuusiyo la yidhaha war waa qaldantay, muuminku waa waansama, waa waansama ee ma murmo. Muuminka sifadiisu waa saas. Qof kasta oo qalad ka dhaco sidaasaa ku feecan, waana sidaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu hadda sameeyey oo geesinimada leh. Ma yeeli karo qof walbaaba inuu qaladkiisa qirto. Kelimadda afraad oon raacina waxay tahay, qof kasta oo hadlaa, ama siyaasi ha ahaado ama qof kale ha ahaado, hadalkaaga ka fiirso. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam wuxuu noo sheegay naarta wax kale oo dadka geeya ma jiro ilaa carabka maahane. Nabi Maxamed aa yidhi: wahal yakubu nnaasa calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim ilaa xasaa'idu alsinati. Dadka naar waxaa afgembi ugu rida waa carabka. Hal kelimaa dhici kartuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, qofku inuu ku hadlo Kadibna uu naarta ku hoobto wax ka fog qoraxdu meeshay ka soo baxday meeshay u dhacdo. Marka qofka muuminkaa sidii nabigu uu yidhi ha ahaado sala allahu calayh wasalam: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Kelimadda ugu dambayda oo shanaad waxa ay tahay, waxaa aad wax looga naxa ah dad muslimiin oo qof marka uu qalad ku dhaco u sacbinaya. Taasaa wax laga naxa ah. Waxaa ka sii naxdin badan dad muslimiin ah oo qofkii qaladka ku dhacay marka la baraarujiyo la yidhaha war Rabbi ka baq oo ka laabo leh, yaa u diray wadaadadan diinka ayaga yaa u wakiishay, ka leexo, wuxuu samaynaya ha sameeyo. Kaasaa ka sii yaa badan. War dadka noocaasoo Rabbi ka baqa, subxaana Allah. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeya: watacaawanuu cala albiri waataqwa. War wanaagga isku gacan siiya, walaa tacaawanuu cala alimi waalcudwaan. Dembiga iyo xadgudubka isku gacan siinin. Waa xaaraan qof dembaabay in loo sacbiyo, waa xaaraan qadcana, mana bannaana. Waa arrin khatar ah. Waxauna la dembi yahay qofkii qaladka ku dhacay, waa la mid, waa la mid. Sidaas daraaddeeda waajibay ku tahay qofka u sacbiyey qof qalad ku dhacay inuu toobad keeno. War Ilaahay u toobad keeno, Ilaahay u laabo. Mid kale, yaa culummada u xil saaro u diray dadka qaladka ku dhacay inay baraarujiyaan? Yaa u diray? War Ilaaha u diray. Waid akhada Allaahu miihaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunahu linnaasi walaa taktumuuna fanabaduuhu waraa'a duhuuri. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala ballanuu ka qaaday dadkii kitaabka la siiyey inay xaqa dadka u caddeeyaan oo aysan qarin. Ilaahay wuxuu ku eedeeyey ummadihii hore inay ballanka Ilaahay ka baxeen oo dhabarka ka tuureen oo ay dhaqaale adduun ku beddesheen. Ilaah wuxuu noo sheegay Yahuud iyo Nasaara lacnadaa ku dhacday, sababtuna waxay tahay inaysan wanaagga isku sheegi jirin, xumaanta iska celi jirin. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iil calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, dalika bimaa casow wa kaanuu yaxtaduun. Sababka lacnadu ugu dhacday ummadihii hore ee Yahuud iyo Nasaarahaba aheedba xumaan gobol markuu sameeya gobolka kale inuusan ka qaban. Ilaahna wuxuu noogu sheegayaa dariiqaas inaanaan marin. Sidaas daraaddeed mu'miniinta sifaadooda maxaa ugu horeeya? Ilaah markuu tilmaamayay dadka uu u naxariisanayo: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum wliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Ilaahi weynaa wuxuu leeyahay mu'miniinta ragga, dumarka, dhammaan gabolkood gobolka kaley gargaarayaal u yihiin. Qofka qaldamay qofka u sacbinaya waa halaagay, waxba uma qaban, waxba uma qaban, waa halaagay. Ee waxa wax u qabtay qofka xumaanta ka celinaya, qofka xumaanta ka celinaya. Wanaagay isku sheegaan, xumaanta way iska celiyaanu leey. Waaba amarkii Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam: man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadi, fain lam yastadic fa bilisaani, fain lam yastadic fa biqalbi, wadalika adcafu liimaan. Waa ballankii Nebi Maxamed, waa amarkii nabiga. Munkar haddii uu muuqdo in la inkiro. Munaafiqiintana maxaa Ilaahay ku ballan, muxuu ku tilmaamay? Almunaafiquuna waalmunaafiqaatu bacduhum min bacdin ya'muruuna bilmunkar wayanhawna can ilmacruuf. Munaafiqiinta gobolkood gobolka kale xaggooday ka ahaadeen, wanaagay iska celiyaan, xumaanta is amraan. Fiiri, qofka dhahaya qofkii qaldamay xaa loo baraarujinaa, sow sifadii munaafiqiinta ma ah? Sow sifadii munaafaqa maaha? Munkarkii sow amri maaha? Xumaantiina soo celi maa? Sow ma jeedid? Almunaafiquun waalmunaafiqaat bacduhum min bacd ya'muruuna bilmunkar, munkarkay amran, wayanhawna can ilmacruuf, wanaaggana waa reeban. Marka dadka culummada markay hadlayaan saddex arrimood bisay u hadlayaan. Koow, diinka Alle inay xifdiyaan oo la ilaaliyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaar Allah. Qof kastoo muslimahayna waajib ku tahay ilaalinta diinta. Tan labaad ay u hadlayaan waxay tahay in ayaga dimadoodu badbaado, Ilahay hortiisa waa la weydiinaya. Tan saddexaad, qofka qaladka ku dhacay in la inqaadiyo, dhibaatada laga badbaadiyo. Macdiratan ilaa rabbikum wa lacallahum yattaquun. Soo ma jeedid? Marka ujeeddadu waa intaas. Waxaan naftayda iyo dhammaan muslimiinta u dardaarmaa diinka Alle inaan ilaalinno. Annagaa ku cisoobaynaa, Ilaahayna annagaa u baahan, Ilaahay nooma baahno. Sala Allahu wasalam.